War farxad leh oo Jigjiga iga soo gaadhay ayaa tibaaxaya inay waxgaradkii deegaanka Soomaalida ee uu Mustafa Cagjar u soo xushay inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran loogu yeedhay ay gebi ahaanba qaadaceen. Diidmadan waxgaradka ayaana timid kadib shir hordhac ah oo loogu sii diyaargaroobayay ka qaybgalka wadatashiga qaran, kaasoo la isugu yeedhay 100 ruux oo deegaanka ku matalaysa shirkaas. Waxayna wax walba isbeddeleen kadib markay waxgaradku arkeen safka hore oo qaysas kiristaan ah oo Soomaalida ku matali doonta wadatashiga qaran la soo fadhiisiiyey, taasoo qaadan waa ku noqotay. 100-ka ruux ee hoolka diyaargarowga la isugu geeyey ee la rabay inay dhammaantood Soomaali noqdaan, maadaama deegaanka Soomaali badhax tiran leedahay, ayuu Mustafa Cagjar 25 ka mid ah Oromo iyo Axmaaro qaysas u badan ka dhigay. Yaabkii iyo afkalaqaadkii ay waxgaradka deegaanka ee wadatashiga qaran loo soo xulay halkaas ka arkeen, Mustafa Cagjarna ku dhawaaqay inay qaysasku wadatashiga ku matali doonaan Soomaalida, ayaa kalifay inay hal mar kuraasta banneeyaan, qaylo iyo sawaxanna bilowday, iyagoo waxgaradku goobtaas ka caddeeyey inaysan marnaba ka qaybgelaynin wadatashiga qaran ee qaysasku matalayaan Soomaalida. Waxayna hoosta ka xariiqeen in wadatashiga la sheegayo uu shirqool mulkiga deegaanka lagula wareegayo yahay oo aysan marnaba raalli ka ahayn dhaxal wareejinta dhulkooda, gacantoodana sababsanaynin. Waxay intaas raaciyeen inay qabaan aragti la mid ah midda Jawxo marka ay jiritaanka iyo masiirka ummadda timaado. Hadalladan oo gantaallada riddada dheer ka culus, foolkaanana ka kulul, intay wejiga kaga dhufteen wejigii gubaygii Mustafa Cagjar ahaa ayay bannaanka u dareereen oo lagu kala tegey. Waxaa xusid mudan inaan xalay idiin sheegnay inuu Mustafa Cagjar qalinka ku duugay qorshihii Oromadu ku rabtay in magaca, calanka iyo caasimadda deegaankaba la beddelo, Jigjigana laga dhigo ismaamul kala badh Oromo leedahay mulkigiisa iyo manficiisa. Cabaadka Mustafa Cagjar ayaana gaadhay inuu xubno xaabadiisii ka mid ah ay baryootan uu ugu diray hoggaaminta Jawxo ee dalka iyo dibaddiisa ku sugan iyo waxgaradka, isagoo ka codsanaya inay qorshahan aqbalaan maadaama kursigiisu ku xidhan yahay.